Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Ninka Xasan ahaa, insha Allah, Khamiista ama Jimcaha wuxuu ku dhawaaqayaa inuu tanaasulay oo warkii loogu dhiibay ninka la yidhaahdo Ruto soo qaadanaya, reer galbeedku ugu dhiibeen inuu shir jaraa'id qabto. Way u badan tahay wiiga dhammaadkiisa, insha Allah, soo socda, si uu ugu dhawaaqa inuu arrintii ka tanaasulay, doorasho dadbanna la aaday. Qodobkaasna waxay ila tahay waxay ku tahay qoladii hadda lahaa dagaal baa dhacaya ama dagaal baan soo Puntland ka samaynaynaa, wejigabax bay ku tahay iyo waxa weeye arrintii maaragtay.
Raaliyan kaa dhexgale, macnaha muxuu ka tana sugayaa inuusan tartanna ku jirin taladii Soomaaliyana halkaas ka dhigay miya?
Maya, wixii uu walaalaaqanayay oo ninkii watay wixii buu ka tanaasulaya. Marka warqadii iyo tanaasulkii waxa weeye gacanta laga soo saaraya, ma garata? Marka arrintaasaa jirta. Adigu wiigan dhammaadkiisa, insha Allah, beri bilaabanayo Isniinta, way u badan tahay, insha Allah, inuu shir jaraa'id qabto. Xogtaas waa confirm. Marka wix hadda cidda u shaqaynayeen haddii uu ka tanaasulo inuu maaragtay dalkii doorasho aaday, waxaan u malaynayaa wixii yaraa la siinaya waa go'aya. Dadka reer Puntland mar walba dowladooda iyo madaxweynahooda iyo dowladnimadooda iyagaa ilaashanaya. Marka waxaan rajeynaya reer Puntland mar raba inaysan ku kadsoomin waxyaalaha yararka oo social mediaha iyo khiyaaliga. Qodob laga hadlayey oo lalahaa hubkan nimanku haystaan waa ciidan dowladeed, waa run, qodobkaas waa qodob saxa, laakiin xilligeeda ma joogna aan ka hadlayn. Waa may Puntland nidaamka hubka dhigista ama dhaqan celinta ciidamada ama nidaamka hubka dhigista shacabka waxa weeye kama jiro. Dowladdana looga baahan yahay, weliba wasaaradda DDR ta oo amniga qaabilsan iyo wasaaradda arrimaha guduhu iyagaa laga rabaa budgetkii iyo projectigii inay keenaan si ay waxa weye arrintan uga qayb qaataan oo waxa weeye runtii maaragtay dadka reer Puntland ay runta maaragtay u sheegaan. Marka qodobkaas khaladaad badan baa ka yimid. Ciidamadan hadda majoritygooda waan ognahay qaababka maaragtay ay hubab ku haystaan. Qaybtood waxaad ogtihiin xilligii Booso dagaalkeedii in madaxweynuhu uu darajooyin iyo xerooyinkii ciidanka BSF ta uu waxa weeye koox gaara oo maleeshiyada siiyey, oo weliba dee iyadoo halkaas loo arkayey xal iyo nabad markaa loo arkayey gobolka. Waa mistake dhacay bay ka mid tahay in dib loogu laabto, arrimihiina laga shaqeeyo, lagana wada hadlo, dibna loo eego. Weliba wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha guduhu bal in waxa weeye dib u heshiisiin la sameeyo, hubka dhigistaana laga shaqeeyo baan rajeynaya, insha Allah. Waana qodob aad u muhiima. Marka anigu intaasaan kusoo koobaya.
Wada hadlayna waa Puntland. Puntland dhaliila ma yeelan karaa? Ha. Dowladda hadda joogta iyo xukuumadda hadda joogta ma mandate iyo sharci ma haysataa? Ha. Puntland waxaan ma ka jiri jireen weligeed? Ha, waa ka jiri jireen. Puntland imise sanaan dowladna oo inoo dhisanta? Waa 28 sanay gelaysaa. Wax badan ma ku qabsana? Yes. Meeshii laga rabay miyay joogtaa? Maya. Maanta in Puntland Xasan laga celcelinayo waa ayaan daro. Shacabkeena waxaa ka maqan ayaan daradii ahayd in orientation loo qabto oo aan dowladda ku cambaaranaya dowladihii soo maray oo dhan inay dhulka ayaga leeyihiin oo iskuulaadka loogu dhigo. Shacabkeena waa la wareegay, wax Soomaali weyn la dhahaa la geliya. Soomaali lama jirto. Cid naga fiican oo Soomaaliyeed miyaa jirta? Maya. Sharciga iyo maamulka keliya oo Soomaaliya xaqaa oo ka jira maya? Haa. Waddada xaqaana ku taagan, laakiin Soomaali waa liqi la'da, laakiin dan bay u liqaysaa. Waxaad moodaa oo ayaan darra ah anoon qof walba aragtidiisa ku nocayn, nina hadalka si u yiri baa layidhi, nina si u qaaday. Waxaa ayaan darra ah inaad jifooyinkii Puntland iyo xaafadihii MJ da gudahooda iyo ummadii kale oo reer Puntland oo nala degnayd aad ka sheekaynaysaan. Waa iska ayaan daro. Puntland jifooyin baa ku nool iyo dad ehelkooda ay wada dhashay. Ummadda ehelka oo nala degan oo dhulka nala degan, ama Daarood ha ahaadeen ama Harti ha ahaadeen, wax dhibay leeyihiin ma jirto. Ama Madhibaan ama Carab Saalax ama Dir ama Daaroodkaa kaloo nala degan iyo Hartiga. Dhibaatadu waxay ka jirtaa waa xaafadan aan ka soo jeedna, MJ. Fidno cindig haddaad maqashid waa MJ. Anugu ma kala saarsaaro, basashana ma kala fiiqo. Kuwa haddaad soo qaadaysin oo aad leedahayna xukunka iyo waxbaa lagu riixaa iyo meesha waxeeyaan oo la fool xumaynayana anigu ma ahi, laakiin waa laga gardaran yahay. Amuu Salebaanka la sheegayana anigu ma ahi, laakiin waa laga gardaran yahay. Lacagtooday ku tartamaan. Dastuurka Puntlandna cid odhanaysa ha tartami, jiife hebel baa tahay iyo reer hebel baa tahay ma jiro, laakiin nimankaasu lacagtooda kasiina la galaan oo ku tartamaan, kuraasaha kalena ka tiro badan. Qofka fool xumaynaya baana dhaha oo Puntland fool xumaynayo inuu caayo raba baa dhaha Maxamuud Saleebaan soo qaada.
Kursiga ku fadhidana waa iyaga, kuwa Xamar taagan oo hadda Xasan Sheekh safka la soo gelayana waa iyaga.
Adeer, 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 waa
Marka waxaan rabnaa, Xaaji Jacfar, waxaan rabnaa, maya, waxaan rabnaa waxaa la gaalka dil oo gortiisa si kursiga ugu sarreeya oo Puntland ninka ku fadhiya waa Maxamuud Saleebaan, midka Xamar taagan oo safka kusoo jiran waa Maxamuud Saleebaan, generaalka Xamar taaganna waa Maxamuud Saleebaan, isinka Xasan Xamar taaganna waa Maxamuud Saleebaan. Marka intaas Maxamuud Saleebaankii u dhexeeya aawe? Marka ilaa in u dhexaysaa jirta kuwa kursiga ku fadhiya iyo kuwa Xamar jooga, kuwii u dhexeeya oo Maxamuud Saleebaanka ahaa oo xaqa ku adimi lahaa xaggay aadeen? Marka Xaaji Jacfar oo soo dhawo.
Adeer, kuwii xaqa ku addimi lahaa waa kuwa kaloo ayaga la dhashay oo adeerka u yihiin oo Majeerteen. Maxamuud Saleebaan waa jifo aad u hoosaysa, waa jifo Majeerteen oo dhan waarid u yihiin. Waxay ahayd waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Puntland iyo inta daacadda ah oo aan ayaga Xambaarsanayn iyo Majeerteenka kaloo daacadda iska dhigaya. Anu waxaa ma kala saarsaaro, adaa hadda gelinaya dhiiqada inay intay gogol qabtaan. Xamuud Saleebaan oo waarid baa iniin nahay, mar dheeraada Puntland ku noqoteen, naga fariista, wiilashaana naga qabsada. Waa Majeerteenka kale hadday daacadnimo jiro, anoo kala saarsaarin weliba ood adigu hadda dhiiqada ay dhex gelisa adoo faahisaa, laakiin fidma cindig anuu Majeerteen baan u aqaan, dadka kale yaa loo geli war Puntland.
Jacfaro, ani horta dhiiqa kuma gafiiri. Waxaa la yiri muslin oo run sheeg, muslin oo run uga qaado. Waagi hore waxaan dhihi jirnay doorasho golo deegaanaan rabnaa, doorashaha naloo qabto qof iyo cod ah. Doorashadii waa la qabtay, saddex degmo aa qori lala hor istaagay oo la yiri doorasho lagama qabanayo. Saddexdii degmo markii qoriga lala istaagay ay dowladdii iyo saddexdii degmo isu muuqdeen. 30kii degmo oo doorashada laga qabtay, kirinbosaasoo muudka gal oo matalaada lahaa, oo 30kii degmo oo doorashada laga qabtay, ama nabadoon ha ahaadaan ama aqoon-yahan ha ahaadaan, qof intuu banaanka usoo baxay dhahay Puntland intii ugu badnayd doorashada qof iyo codkaa laga qabtay, saddexdan degmo qori lama hor istaagi kartaan, Puntland ay ka mid tahay, doorashadana waa laga qabanaa, midna ma jirin. Way loo aamusa, shib baa loo dhahay. Maalintii intuu Maxamed Saciid Cabdullaahi Deni banaanka soo istaagay, awalna maxaa la lahaa? Doorashada lama qabanaayo, waxaa diidan Maxamuud Saleebaankaa diidan in doorashada qof iyo codka la qabto. Markii doorashada qof iyo codka la qabtayna waa la aamusay. Hal qof oo banaanka usoo baxa, ama isin ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado ama culimo ha ahaatana, ma jirin. Laakiin maalintii intuu Saciid Cabdullaahi Deni banaankaa soo istaaga uu yiri doorashada qof iyo codka waa ka noqonay, doorasho dadbanaa aadnay, waa lasoo kala carar oo waxa ugu horreeyay banaankaa lasoo
20 shil baa waxay ka dhaceen buu yidhi Kayro iyo meesha la yidhaahdo Istanbul oo Turkiga ah iyo Jabuuti iyo Muqdisho, waxaana ka shir iyo Khadar, waa shan wadan waxaa ka shiray sirdoonkooda. Adeerow, maxaa marka Puntland dhex yaalla? Ma madaafiicdan laysku gumaaday haysataa iyo waxa laysku gumaado ya macnaha dhulkoodaa loo socdaa intaasoo dowladood uga shireen.
Puntland, Xaaji Jacfar, waxaa dhex yaala Turki wuxuu imaaday 2011kii, 10 kilomitir meel Xamar u jirtana waxaa ka furnayd maxkamadii oo nimankii afka duubnaa. Balcad iyo Xamarna diyaaradaa loo kala raacaa. Laakiin Turki wuxuu ku mitiday inuu eelboorka mushaarka canshuurta ka qaado, dekeda canshuurta ka qaado, isbitaalka Digfeer canshuurta ka qaado, intaas inuu ka qaado canshuurta, laakiin uusan argagixisada ka saarin. Sababta adiga lagaa rabo marka waxay tahay haddana khayraadkii wadanka loo saxeexay. Marka sababta Puntland laga rabo ma aha nuclear ma dhex yaalo, waxaa la rabaa khayraadka Puntland in la qaataa la rabaa, adiga laguma rabo. Sababta ay Turkiga iyo Masar iyo Jabuuti ay uga socdaan shirarka waxay tahay laba aragti waay: burburinta federaalismka ay Puntland ku dhegan tahay iyo sharciyadda iyo khayraadka Puntland. La'ana badweynta Hindiya cid wax ku falaysa ma laha. Gacankaasaa loo socdaa, Aadam la dhahaa loo socdaa, badaasaa loo socdaa, gacanka Cadmeedaa loo socdaa. Adi marka haddaa u malaysid in lagu rabo oo Xasan uu ku rabo oo Turkiga uu ku rabo oo wanaag kaa rabo, kaama rabe. Wuxuu rabaa waxa aa haysatidna inuu kaa qaato argagixisa.
Turkiga iyo warbixin bay ka soo saareen. Waxaa la yidhi waa dowlad xoog badan, ma geli karno, weerar toosna kuma qaadi karno, caalamkuna waa nagu cambaaraynaya. Maxaan samaynaa? Ayaga aan isku dirno, jifo jifo aan iskugu dirno oo horgalla ka qorano. Xataa wuxuu sheegay dagaalkii lagu qaaday Laascaanood in awoodda Puntland lagu wiiqaa la rabay, waa dhici weyday, laakiin oo Somaliland qabsato ilaa iyo Puntland oo laga qaxo. Wuxuu yidhi waxaa kaloo loogu fiirsaday dagaalkii buuraha aan ku galnay nimanka afka duuban, waxaa la rabay afduubku inay guulaystaan nimankii Daacishta ahaa, laakiin markay jabeen baa lagu faanay oo Soomaali le. Marka waxaan u sheegayaa wiilashaana barnaamijyada noocaasi fulinayaan oo xaafadaheena oo weliba beeshan kasoo jeeda oo Majeerteen. War niman yahow, maanta Puntland mucaarad iyo muxaafid gacanta isqabsadaan leeyahay. Waxaa weeye mucaaradow, waad meeshaad berita muxaafidka ka noqon lahayd oo sacabka lagugu garaaci lahaa, laakiin hadday daaqada ka baxdo xaggee xukumaysaa? Haddaad dadkii isku dirtid ehelka ahaa oo aad kala dirtid oo waddankii gacanta ka saartid, waryaad
Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu dhahay qaladaad badanaa qabnaa annaga, qaladaadkaas mar alla markaan damacna inaan saxno, nin siyaasi ah baa wuxuu soo dabagelayaa odayga, odayaasha. Markuu odayga soo dabagalo baa annagoo ka baqayna, maadaama aan amniga ilaalinuu dhahay, welina ay dadkii hubaysan yihiin, markii uu siyaasigii isaga nooma imaanayo dha, waxaa imaanayo oday ordaayo oo tuuraayuu yiri marada. Odayga markuu noo yimaado, annaga iyo odaygii bulshadii u dhaxayn lahayd ma jiraanuu dhaha meesha oo na dhexdhexaadin lahayd. Marka waxaan ku qasbanahuu yidhi qalad walba inaan annaga qaadano si aan amniga u ilaalino dhaha. Macnaha iyaguba way ogyihiin waxaa foolxumada oo jira, laakiin oday aniga nin wasiir amni Puntland ka ahaan jira baa wuxuu igu yidhi mar alla markii aan sharci keenno odayaashii annaga nooma imaanaya, iyagoo ordaaya waxay isku shubayaanuu yidhi madaxtooyadii. Madaxtooyadii markay isku shubaan odayaashii waxay handadayaanuu yidhi madaxtooyaday handadayaan. Maxay ku handadayaan? Wiilkan ay adeerka U yihiin oo dulmiga wata, meeshay dhihi lahayn war dulmiga jooji, baa madaxtooyada la handadaya. Maanta ugu dambeysay oo Jariiban wixii ka dhacay aan markhaati ka ahay. Meeshay dhihi lahaayeen Gablax iyo ninkii taliya ku-xigeenka gobolka Mudug ahaa, ay dhihi lahaayeen intaasoo sanaa taliya ku-xigeen gobolka Mudug ka ahayd, ma aadi kartid ciidamo caloosha u shaqaysta ah. Gablaxna la dhihi lahaa xildhibaan dowladda Puntlandaa tahay, bishii $3,000 qaadataa, gunnaa qaadataa, shidaalaa qaadataa, canshuurta Puntlandaa qaadataa. Waa akhlaaq xunta meesha laga dhihi lahaa. Waxaa laleeyahay waa inaa soo jawaabtaa oo raaligelinna siisaa Saciid Cabdullaahi Deniyo. Macnaha waxa waaye dulmiga wuxuu ka jiraa odayaasha, dulmiga wuxuu ka jiraa odaygan. Fiiri, haddaysan raalli ka ahayn ee magaciisii oo aysan raalli ka ahayn reer Mudug, Jariiban ma lagu shaqaysan lahaa ciidamo caloosha u shaqaystayaal? Haddaysan odayaasha Nugaal aysan raalli ka ahayn, Xorgoble ciidan ma deganaan lahaa? Jimcaale intuu tago meesha la dhahay Laascaano ma dhihi lahaa madaxweynehayga waa Firdhiye, hadduu og yahay inuusan Jimcaale kusoo noqon karin Garoowe oo ay isimada
Madaxweyne Firdhiye waa madaxweynehaygaa aadaya oo xagga aaday ayaa annagii baraha bulshada waataan qabsanay oo qaylinay. Ani markaa Nairobian joogay, Nairobian kula jooga, waa xasuusata. Baraha bulshadaan qabsanay, waa qaylinay, ninkaas yuusan soo laaban, ninkaa yuusan soo laaban, xaduudda hana loo xira, xaduudda dowladdan la hadalnay, waa la qayliyey, qof kastaa qayliyey oo dee markaa Puntland danka laha. Waxaa dhacday inuu soo laabtay, si nabadgelya ku yimid, weliba loo macaato, loo kacay, lasoo dhoweeyey, dowladdii way fiirisay, way ka aamusay. Habeenkaas marka waxaan iswacnay ninkaan la yidhaahdo Kabtan Ayub, oo markaan u malaynayay inuu joogay baan u malaynaya, laakiin maba joogin aan u malaynaya. Ereygu igu yidhi waa xasuustaa, waxaan ku yidhi war maxaa jira? Wuxuu yidhi wax jira ma aqaane, waxaa samaysaa, xaggee joogtaa? Nairobi. Qol maa ku jirtaa? Haa. Inta xiratid ku dhex ooy bay igu yidhi. Mogta wallahi been kama sheegay hadduu maqlayo erey kale. Adigu maxaa samaynaysaa baa? Wuxuu yidhi aniga qolkaa ii xiray waana ooynayaa buu yidhi. Macnaha it means qof kasta oo markaas arrintaa kasoo horjeeda qalbijab baa ku dhac. Dowladda khaladaadka ay samaysay laftigeeday ka mid tahay, walow ee leedahay ayada isku dhex baan diidanayn oo dadkii baa ma aragtay.
Malaaqow, subaxa ma waxa oo Jimcaale inta loo bixiye Laascaano loo geeyey, Xasan Sheekh Maxamuud wax difaaca oo Laascaano amnigiisa ilaaliya mala ay umana baahnayn ciidamada Boosaaso jooga, kuwa Garow joogana uma baahnayn. Laakiin ku xumayn macnaha maxaa macnaha ma maqli jirta ku xumayn? Laascaano ciidamo tiro badanaa joogay, ciidamo Harama Cadan waxaa laga soo qaaday meesha la dhahay Xamar. Laakiin in reer Puntland gudahooda ay isku dhacaan oo dagaal Puntland gudahooda uu ka dhaco buu horta arrintaa u abaabulaya. Sababta u abaabulayana waxay ahayd wasaaradda waxaa u malaynaa qorshaynta baa waxaa loo sameynaya sanduuq beesha caalamka ah. Waxa waaye waxaa sheegi doona Dayib, sanduuqa subaxii oo kale waxaa soo degi lahaa ergooyin tirada ka batay oo beesha caalamka ka socda, oo hay-adaha adduunka ka socda, oo World Bankiga ka socda.
Annagaa ka wada degnay Garowe maalintaa.
Sanduuqaasaa la sameynaya si aysan u imaanin ma aragtay hay-adahaas oo ergada World Banki ka socotana aysan u imaanin. Waa horta ujeedada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa ay ahayd. Wuxuu geeyey meesha la dhahay Laascaano, erayadaana la yiri dheh. Markii erayadii la dhahayna waxaa lagu yiri subaxii waxaa soo degi doona hay-ada caalami ah ee sanduuqa loo sameynaya, sanduuqa horumarinta loo sameynaya Puntland. Maadaama sanduuqa horumarinta loo sameynaayo oo World Bankigana uu qaaraanka ku ridaayo, hay-ado badanna ay qaaraanka ku darsanayaan, wasaaradda qorsheyntana ay samaynayso, waxaa la rabaa wax caawa waxaa gashaa meesha la dhahay Garoowe, islaamana soo diyaari, wuu banaystay ayaa u bixi kara dheh. Kabacdina xabadi Puntland ha ka bilaabato. Sidii ugu fiicnayd oo loo xakameeyaa loo xakameeyey sidii ugu fiicnayd, maxaa yeelay sanduuqii horumarinta waana loo furay oo waana loo furay, World Bankigii wuu ka qayb qaatay, hay-adihii way ka qayb qaateen. Isagana intuu meelaha marmaray ay afar islaamood gurbaan usoo qaateen, wuu banaystay ayaa u bixi kara la dhahay. Uu markii dambena xerada Xorgoblo ku maaragtay ku xarooday. Maalintaasa waxaa ugu dambeysay taariikhdiisii mugdiga ahayd markuu galay. Waa arrintaas dowladda Puntland si fiican ma ku maaraysa? Ha, way ku maaraysa. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka ah waxa uu raba haddaa u samaysid, waxyaalo badanaa kaa qaldamaa. Dhinaca kale, sharcigeena annaga reer Puntland haddaan nahay, waxaan nahay weli hubkiina lagama dhigin, sharcigii ma adko, wax walba lama wada samayn karo. Istimo aan ma aragtay aan dadka iyo dalka u naxayninna Ilaahay ehelow nooga dhigay. Dadkeenii reer Puntlandna siday ma aragtay Qureeshta u caabudi jireen asnaamtii oo kale baan isimada u caabudaynaa. Ilaa reer Qureysheed waxay caabudi jireen asnaamtay caabudi jireen, oo qofka reer Qureysheedka ah asnaamta haddii loo dhawaado inay adduunyada rogmaysaa loo malayn jiray. Annaga waxaan caabudaynaa marka isimada, waxaan u caabudnaa asnaamta. Dhibaatada ugu badan oo Puntland haysatana waa haddan isimada. Waa isimadu ma fiican yihiin? Haa. Puntland wax ma ka dhiseen? Haa. Kuwa qiimo badan ma ku jiraan? Haa. Laakiin waxaa la yidhi hal baruura baruur qurmisaa la yidhi. Kuwo badan oo fiican oo sharaf leh oo karaamo leh oo ixtiraam leh ka buuxa isimadeena, laakiin waxaa la yidhi hal baruur baa baruuri qurmisaa la yidhi. Hal baruuraa nagu dhex jirta oo uraysa, basal qurunta hadday kugu dhex jirtana adigoo dhan waa soo uraysa. Marka bulshadeena waxaa la rabaa maskaxiyan in loo wacyigeliyo. Waxaana dhaliisha iska leh wasaaradda waxbarashada, waxaa dhaliisha iska leh wasaaradda warfaafinta, waxaa dhaliisha iska leh wasaaradda maaragtay sportiska iyo dhalinyarada. Intaasoo dhanaa dhaliisha iska leh. Maxaa yeelay qofka.
Bini'aadanka ah waa wixii hadda aan ka sheekeynayo oo ahaa waxaa duulaan Puntland ku ah kuwa wasaaradaha u shaqeeya, waxaa duulaan Puntland ku ah kuwa baarlamaanka u shaqeeya. Aniga kuwa ugu badan oo isoo waca waa kuwa dowladda Puntland u shaqeeya. Waxay igu dhahaan ha taageerin dowladda. Xaqiiqada ani ma raba magacooda inaan sheego. Kuwa ugu badan oo Puntland xumaanteeda falkiya waa kuwa dowladda u shaqeeya. Kuwa ugu badan oo commentiga qoraaya waa agaasimayaashii, agaasimo waaxeedkii, waashmaankii, kulli iyagaa hoos commentiga ku qoraaya oo magacyada wada bedeshay. Maxay rabaan? Inay bulshada reer Puntland iyo iska hor keenaan dowladooday rabaan. Anigu runtaa iska sheega. Haddaba ninoo war ha iisoo sheegin, magacaaga ma sheegaayo, laakiin aragtidaada waa sheegaya. Ani magacaaga ma sheegaya, waa ku ixtiraama. Kuwa canshuurta qaato, ilmahooda ku biila oo canshuurta Puntland la siiyo, kuwa ugu daran oo Puntland dhibaatada ku ah kuwaas oo kadeedka ku ah. Maxaa yeelay hadday iyagu yihiin dad fiifiican, dadka ay matalaan bay xakamayn lahaayeen. Tusaalaha intaasaa idiin ah. Gobol walba matalaaduu leeyahay. Hadduu kan dowladda u shaqeeya nin fiican yahay, wuxuu dhex fadhiisan lahaa bulshada uu matalo, wuxuuna aqbalsiin lahaa dowladnimadu aqbalsiin lahaa. Sababta keenta bulshada iyo madaxtooyada inay isu muuqato, wixii u dhexeeya dhexda ka baxsan. Maxaa u dhexeeya baarlamaanka iyo xukuumadda? Madaxtooyada iyo bulshada waxaa u dhexeeya baarlamaanka iyo xukuumadda u dhexaysa. Baarlamaanka iyo xukuumadda shaqadooda ma qabsadaan, keliya lacagay ka qaataan dowladda. Hal nin oo raba inay dowladda daacad u noqdaan hal iyo laba waa yaryahay. Marka waxaa la rabaa dowladdeena, maadaama dadkii dee aadan garanaynin oo aan maalin dhaweed gabar baa waxay iiga sheekaysa, waxaan u tagnay tiri madaxweynaha, waa qaylinay tiri. Madaxweynihii markaa ku qaylina waxaan ku dhahnay tiri, madaxweyne maxaa kan ah dadkaa naga bedel. Wuxuu yidhi haddaan hadda kan bedelo, kii aan bedelayna wuxuu yidhi banaanku istaagaya, kan aan kusoo bedelayna waxa ma qabana. Kii aan bedelay intuu banaanka istaago wuxuu dhahayaa, halow Xamaray, ma imaqashaa? Xamar buu aadayaa buu dhahay. Kan aan ku bedelayna kii hore waxba ma dhaamuu yidhi. Marka dad waxaa la dhudhun isku dhuf.
Lacagahan Soomaaliya lagu saacido. Markaas Xasan wuxuu ogaa waa 1.78 million horumarka lagu qabanayo, jidadka lagu dhisaayo, everything is waa clear haddaa akhrido, waana publishay, waana la approve gareeyey in budgetkaa la siinayo direct to Puntland. Maalintaa marka plankaas markii aan Garowe tegay oo hoteelka degay, aan dadka waraystay, aan warbixinta helay, aniga ruuxadaydu waa ka bogsooday caradii ahayd. Anigu waxaan rabay labadaaba in lagu hayo halkaa. Maalintaas I agreed in ay dowladdu si fiican u manage garaysay. Xasanna muhiimadda koowaadu ka lahaa ay ahayd 43 bay ahaayeen dadka maalintaas soo degay oo ka socday World Banka iyo adduunka dowlado kala duwan, European Unionka, oo kulli budgetkaas in la dhumanaystgareeyo, sanduuqaana la furo, Puntlandna loo approve gareeyo. Publishedna hadda waa laga dhigay oo dee wuxuuba ku jiraa webkooda, waa akhriyi kadhaa. Arrintaas arrin fiican bay ahayd. Arrinta kale oo ah Siciid xalay uu yiri laba issue baa isriixaya. Odayaasha tan siyaasigu maaha keliya odayaasha inuu blame gareeyo. Odayaasha iyo siyaasiyiinta shacab baa u dhexeeya. Shacabka haddayan dowladdu engagement la lahayn, haddayan shacabka policyga ama markaa waxa iyagu bedelaan oo la rabo in traditional ama si dhaqan odayaal ay u bedelaan, ayan dowladdu shacabka la wadaagayn oo ayan arrintaa kala hadlay, dee shacabku eed ma leh. Hadda waxaan u jeedaa reer Puntland oo arrintan doorashooyinka lagu heshay ani macno badan ii samaymayaan. Xamar waxaynu isku haynay muddo dheer, Jamesow ama reer Puntlandow, waxa weeye system iyo federaal. Kuma jiri karno 4 sanana inaynu tagno hadhowdiina meeshii ay ka bilaabmato. Anigu waxaaba hadda qabaa arrintan bartuu Xasan ku gebagabeeyey in la dhigo. Soomaaliyana haddii ayba noqonayso jamhuuriyad afraad oo lagu kala bogsado oo wax walba kala cad yihiin, in lagu heshiiyo, waayo dadakani wixii hore shaqayn waaye. Puntlandna kuma jiri karnaa hadda, waynu ognahay Xamar wax agtiisa kuma lihin, dadka isku baaqsanayaynu ognahay, natiijo oo aynu ognahay meeshay ku dhammaanaysana inaynu daba joogno. Ogaa aniga waxay ila tahay arrintaa reer Puntland inay deeply uga discuss gareeyaan kana hadlaan, waayo weli waxaa moodaa inaynan wax ka baran wixii ina soo maray.
James Faisayaa i tuuray kuusoo qoraysaa, ma aqaan qadka miyaa tuuray mase ku soco
Lahaanshiina lama barin annaga, shacabkeennana lama barin iyo Puntland meesha laga keenay iyo waxay soo maray. Somaliland waxay nooga faacan tahay lahaanshihii waddankooda la bara. Hebel halkaasuu ku dhintay, hebel lixlaa la oran jiray, hebel waxaa la oran jiray Kaariyi, hebel hebel baa la oran jiray. Fiiri, waa wax taariikh oo la xafsiiyey. Waxay ahayd Puntland halgamayaashii u soo halgamay in la baro, iskuulaadka lagu dhigo. In midnimada Puntland la yidhaahdo macnaha Soomaali weyn iyo waxaa la baro ma ahayn, in Puntland taariikhdeeda la baray ahayd iyo meesha laga keenay. Okay, waxay ahayd iskuulaadka in lagu dhigo. Anigu midigta fog baana, dadka midigta foga baan anigu ah. Anigu waxaan aaminsanahay Xarar Dheere iyo Hobyo inay Puntland yihiin baan aaminsanahay, iyo Dhuusamareeba. May maqashaan hor? Malay maqlaa? Xarar Dheere iyo Hobyo.
Si fiican adin lagu maqlo, waa lagu maqlaa.
Ku soco, annaga ku
Waa waxyaalaha aaminsanahay anigu. Dadka qalbigiisa ma ilaaliyo. Xarar Dheere iyo Hobyo iyo Dhuusamareeb ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ceelbuur deegaan Puntland inay yihiin baan anigu aaminsan yahay. Waa sidaan anigu aaminsanahay juqraafi ahaan. Waxa weeye qaylaa ka dhaweysa haddaadan ku qabsan oo aadan oran Puntland bay ka mid yihiin, dee taadaa lagugu qabsanaya. Xaqiiqiyana markaa ka sheego, sadanadii faca weyneyd oo ilaa Mudug ka talinaysay ayaa dhulkaa ka talinaysay. Marka anigu waxaan aaminsanahay sadanada maadaamay sadana reer Puntland ahay in dhulkaasu reer Puntland yahay baan aaminsanahay, waana ku doodaa anigu. Sheekada ah federaal anigu waaba ka soo horjeeda. Anigu waxaan aaminsanahay waxa la yidhahda markaan ugu yaraano xataa go'itaan, haddii xataa laiga hor yimaado, confederal inaan qaadano, because qaylo kuma jiri karno. Soomaalina ma rabta dowladnimo. Confederal inaan qaadano. Isku aragti baan nahay aniga iyo Juxa, ninka la yidhahdo Cabdi Juxa, because meesha waddankan laga keenay baan garanaynaa. Dembiyada laga galay bay ka mid tahay. Anoo adeer Dhuxla waxay ahayd iskuulaadka in lagu dhigo, Khaliif Sheekh Maxamed iskuulaadka in lagu dhigo, Juxa iyo Siciideere iyo iskuulaadka in lagu galo oo lagu dhiga bay ahayd. Waxyaalaha dembiyada lagu galay bay ka mid tahay. Marka adeerayaalow, waxaan haddaan kusii jirnana Puntland gacanteena ka baxaysaa, annaguna waa isnacaynaa, jifa jifaan isku nacaynaa. War Soomaaliya wax la yidhahda ma dhowa ee si aan uga badbaadno oo jifooyinkeenuna u kala badbaadaan, dalkeenuna noogu badbaado, war waxaan geesaan ka ana qalbijab bay dadka reer Puntland ku tahay iyo kar bay ka qaadayaan dadka waayeelka oo og Puntland dhibaatada loo soo maray. War waxaan geesaan ka istaagno. Kow, nimankan Xamar laga soo dirayo oo wiilasheeniya isku hadlayn bay wataan, nabadoon u hadlaya, shacab garab istaagayo, jifa ahaan ku garab istaagaya bay ogyihiin inaan waxba laga qaadin bay ogyihiin. Haddii lala xisaabtamaya qaabkan umay hadleen. Maxaan uga gudbi karnaa? Dowladduna halkan waa iga dhegaysanaysaa. Anugu xeryaha dowladdan galaa, cidna kama gabado. Qof iyo cod baan uga gudbi karnaa, qof iyo cod waa intaan dowladda Siciid Cabdullaahi Deni ka rabno, dowladda ka dambaysa inay qof iyo cod ku timaado oo aan 69-kii loo laaban. Siyaasigu iyo odagan iyo siyaasigan horgalka sheeganaya, anigu siyaasi uma aqaana horgalkan, markaasay soo afjarmaya, waana kala baranay qofka taladan u dhiibanayna iyo qofka kale. Kow, nin reer Muduga waxaa la yidhi, nin reer Muduga yaa waxaa la yidhi, war islaantaadii fulay baana lagu ogaa, war islaantaadii waa lagaa dhacay oo ninkii hebel ahaa baa kaa dhacay. Meeshuu ka dagaalami lahaa oo ka gelgelin lahaa buu yidhi, war miyuusan ogeyn buu yidhi inkaar qabta inay uur lahayd, inkaar qabta inay uur lahayd miyuusan ogeyn buu yidhi. Hoogi maanaa intaasuu qalbiga ku dhisanayay. Waxaan inii sheegayaa marka, bahalku baa la yidhi ceeriin kama daayo, nina caadadii kama tago. Waxaan waa caado Puntland ku dhisnayd, wax Siciid Cabdullaahi Deni bilaabay maaha. Imisaan aragnay nin intuu dadweynihii shacabkii reer Puntland dilay oo laayay iyo ganacsatadoodii intuu yimid la siiyey, maxaa la dhahaa, wasiir iyo janan laga dhigay. Soomaaliduna waa isku wada dayataa. Dukaan meel haddaad ka furatid, dukaan kaloo tusbaxa iibiyaa laga ag furanaya. Dukaankaaga tusbaxlaha kuma iibsanaysa, kuma fakanaysa. Waxaan inaan ka guurnaa la rabaa. Midnimada Puntland baana deeqda, wanaagga Puntland baana deeqa. Kuraasteedu nama deeqdo, xilkeenu nama deeqdo. Waxaan jifooyin kala saarayana, siyaasigu wuxuu rabaa jife hebel baa dhibaatada wada, reer hebel baa la wada in la dhaho uu ku dhex gabado. Annagu manahina Puntlandi baana, annagu reer Puntland baana. Siyaasigan jifooyinka loo xambaarinayana ha laga daayo, basashaan la fiiqayana hana laga daayo. Annagu dadweynaha Puntland shacabka degan baana, dowladdeena waa Puntland. Aniga hadda waxaa laygu tiriyaa muxaafid baa tahay oo labada dhagood baa la adaay baa la dhahaa. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan ahayn ma maqashin. War Siciid Cabdullaahi Deni daliil waa yeelanaya. Fiiri, weligay anigu guulwada ma noqon. Madaxweyne Soomaaliya yimid anigu guulwada uma noqon, laakiin madaxweynaha Puntland yimaada guulwadaan u aqaan baan u noqdaa. Siciid Cabdullaahi Deni baan guulwada u ahaa, Cabdiweli Gaas baan guulwada u ahaa. Cabdiweli Gaas baa lay bixiyey, Deni baa lay bixiyey, oday Faroolaa lay oran jiray oo lay bixiyey, Cadde Muusaa lay bixiyey, Cabdullaahi Yuusuf baa lay bixiyey, Maxamed Xaashi baa lay bixiyey. Maxay tahay waxaa ilaalsado maadaama aysan xoog ku imaan oo mandate ku yimaadaan, dee dhaliishoodana waa la sheegi karaa, laakiin in Puntland la burburiyo raalli kama ahay. War haddaad burburisid xaggee xukumaysaa berito? Bal waxaad isweydiisaa, Xasan kusoo diriya, Xasan sharci ma haystaa? Marka Puntland ha noolaato, ha noolaato Puntland. Quruxdeeda iyo wanaaggeeda anagana deeqa, kuraasteeduna ma deeqdo.